Mowduuca maanta ama muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay sideed u noqon kartaa halyeyga sheekadaada dhabta ah ee nolosha. Mi fahmi weeday? Isku soo noqosho wacan. Adduunkan aynu joogno hadda, inta qof oo bini'aadin ah ee ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 7 bilyan. Marka adiga aad bannaan baxdo oo aad tagto meelay dad joogaan, tusaale ahaan inaa haddii aad bas raacdo, haddii aad diyaarad saaran tahay, haddii aad meel bannaan aad joogto, waxaad arkaysaa yacni dad fara badan oo kala duwan oo da' kala duwan jira oo xaalad kala duwan ku sugan. Marka waxaana dhab ah oo jirta qof weliba inuu sheekadiisa uu astaan u yahay. Macnaha qof weliba waxa uu astaan u yahay sheekada noloshiisa. Maxaan kala jeedaa taas? Tusaale ahaan, markaan hadda aan filim aan daawanayno ama marka aan buug aan akhrinayno, haddii ay tahay wixii sheeko qof ku socoto, waxaan maanta dhan aan akhrinaynaa ama aan daawanaynaa qof sheekadiisa, siinba siin, sadarba sadar. Waxaana la soconaynaa xaaladiisa meel walba, haddii ay tahay fikir, haddii ay tahay ficil, wax weliba. Sheekadaada runta ahna waa sidaas oo kale. Maanta markii aad aragto qof iska socdo meel, ama oday meel fadhiyo, ama qof dhallinyaroo socdo, ama canug yaroo meel ku ciyaarayo, qof weliba waxaa markaasi uu astaan uu u yahay sheekadiisa qaaska ah. Inta kale ee dad ama deegaanay ku hareeraysan waa keliya waa backgroundkiisa. Intaasoo buug aan akhrino ama intaasoo filim aan daawano oo sheekooyin kala duwan leh, buug waliba ama filim waliba sheekada markaasi ku xusan ama laga daawado ma noqdo midka ugu saamaynta badan ama midka ugu quruxda badan ama midka ugu badan oo ay dadku wax ka qaataan ma noqdo. Sidaa darteed ayay bini'aadinkana markaasi u kala duwan yihiin ficil ahaan ama inta ay ama waxa ay samaynayaan inta ay nool yihiin. Sheekadaada waxaa astaan aad u tahay marka aad dhalanayso ilaa iyo maalinta ay taada dhammaato oo aad dhimato. Inta ka sokaysa marka, haddii aad sheekadaada ka waran aad ka dhigto sheekadaadii lagaaga baahnaa inaad noqoto haliyeygeeda, aad noqoto macnaha ama tuuggeeda ama rufiyaankeeda ama maalayacnigeeda, adiga wax walibo markaasi yacni sheeko xun ka dhigaayo, sheekadaada ka dhigaayo buug oo maaragtay oo aanba la iibsaninba ama film flop oo kale, wixii sheekadaada ka dhigi lahaa haddii adiga aad ku jirto, ka waran. Hadda haddii aad aragto cover book ama filin oo markaasi magaca uu yahay Darbajiifkii Isku Bedelay Milyaneerka, marka aad aragto buuggii ama filimkii xiisuu kula yeelanaya, waxaad raboonaysaa inaad daawato. Laakiin markii adiga aad daawato kadib, waxa oo muhiimadda samaynaya ama doorka ugu fiican ciyaarayo oo qofka filimka ama buugga jeclaysiinaya wuxuu yahay milyaneernimada iyo darbajiifnimada inta u dhexaysa, micnaha sheekada waxa ay tahay. Okay, haddii ay tahay qofkan inuu darbajiif isagoo ah ay noqoto, maaragtay, in oo jawaan lacag ah oo cirkiisaga soo dhacay tusaale ahaan, ama in oo maaragtay dhaxal uusan meel ku ogeyn inuu iska helay oo kale, uusaas milyaneer ku noqday, sheekadii way ka xiisa jaban tahay in qofkaasi intuu istaagay, uu shaqeeyey, wax fiican sameeyey, markaasi noloshiisa uu saas ku bedelay. Yani taasaa xiisa badnaanaysa. Of course, adiga haddii daawanaya waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sideen ku noqon karaa halyeyga sheekadeeda. Waxaad runtii aad ku noqon kartaa si fudud, taasoo ah inaadan inkirin sheekadaada aad ku nooshahay. Macnaha qaabka sida aad ku nooshahay inaadan inkirin oo aadan dafirin oo aadan sheeko kale iska aadin. Waxaan taasna ula jeedaa, haddii aan sii faahfaasho, haddii aad sawir inta aad aragto aad iska jamato, aad istiraahdo "Alayle, sidaan haddii aad ahaan lahayd aad fiicnaan lahayd ama wax badan qabsan lahayd. Okay, haddii aad waxaan iyo waxaan haysan lahayd, haddii aad lacag hebel aad haysan lahayd, haddii aad meel hebel joogi lahayd ayaa waxaan iyo waxaan aad samaysan lahayd," inaadan isdhihin. Waxaad sheekadaada halyeegeeda aad ku noqon kartaa oo qofkii ku raacayo ama sheekadaada kula raacay ama hadhowdii marka aad ka sheekaynayso ama aad wax ka qoraysana xitaa ay xiise yeelanaysaa marka adiga aad ka soo bilowdo meel uusan qof kale ka soo bilaabi karin ama ay adag tahay in laga soo qaado. Way jirtaa inay dadku ay kala nasiib badan yihiin, way jirtaa inay dadku ay yacni kala fursado badan yihiin, laakiin waxa muhiim ah in haddii qofka uu iskuday sameeyo asagoo macnaha Siday dadku u arkaan liito, intuu istaago wax oo isaga laga malayn karo wax ka duwan inuu sameeyo, ay markaasi qofka fursado badan siin karto, ay markaasi qofka kalsooni badan siin karto, oo wax badanna markaasi ay u soo jiidi karto. Haddii aad laakiin u noolaato adigoo isku arkayo backgroundka dadka kale, micnaha adigoo isku arkayo micnaha in oo qof magac leh ama qof aad taageerto, tusaale ahaan inaad u sacbiso, tiraahdo "Hor u soco, maasha Allah, adiga waad fiican tahay," keliya haddii noloshaada adiga aad ku soo koobto inaad samayso, ogsonow, yacni malihi ani laftirkay waan rabaa dad idhiirigelsho, waan rabaa, laakiin waxaan ka jeclahay qofka marka uu aniga oo aan dhiirigelinayo ama aan la hadlayo, sidoo kale isagana inuu noqdo qof kaco oo wax qabsanayo, inuu noqdo qof inuu kacay oo wax qabsaday ama ficil yeeshay laftirkeeda haddana ani isii dhiirigeliso, inuu noqdo qof kale macnaha anigana dib wax iigu sheego. Sababtoo ah ma aaminsani in nafsadayda nafsadaada ay ka sharaf badan tahay, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inaan isku mid aan wadanahay, wixii aniga aan qabto ka badan inaad qaban kartid aan aaminsanahay. Marka waxaan ula jeedaa taas, ha noqonin qofka macnaha noloshiisa ama inuu barbardhigo qof kale oo is yidhaahdo "Maya, qofkaas ma gaari kartide," inuu yacni dad kale intuu isbarbardhigo, fanaan hebel, fanaan hebel iyo yacni kee fiican, atoore hebel iyo atoore hebel yaa fiican, maxay iyo yacni adiga dhan qof bini aadan ah oo adiga kula mid ah, waxba kaa duwaneen, inaad u noqoto yacni qofkaas le inaad daba taagan tahay. Halis taageero, halis dhiirigelsho, qofka hala push gareeyo, waa wax aad u fiican, laakiin waxa aana fiicnayn in noloshaada adiga aad ku soo koobto meel hoos ah oo adiga aad isku aragto keliya qofkaasi riixa maahana isaga aanan wax qabsan karin. Inaad noloshaada aad wax u qabato kuma xirna keliya da'daada, kuma xirna lixaadkaaga keliya, laakiin waxay ku xiran tahay ficilka adiga aad samaynayso iyo sida adiga aad isku tiraahdo noloshaada booska ay joogto ka qaad. Haddii ay ahayd mid zero ahayd, inaad kor u qaaddo; haddii ay ahayd mid dhexdhexaad maraysana, hore aad u sii socodsiiso. Wakhtigaaga ka faa'iidayso adigoo wax isbaraayo. Wakhtigaaga ka faa'iidayso adigoo dadka kale wax ka baranayo. Wakhtigaaga ka faa'iidayso adigoo dadka baraayo wixii adiga aad baratay. Ha u arkin micno weyn inaadan haysanin lacag, waayo waxaa jiro qof hadda xilligani haysto inta adiga aad jaman karto ama aad u baahnaan lahayd, as dhihi lahayd intaas haddaa haysan lahayd waxa hebel aad ku qaban lahayd, laakiin aysan jirin wax ay ku qabanayaan. Sidoo kale dhibaato aad u fara badan iyo masiibana ha u arkin haddii ay kugu dhacday qadarta Ilaahay oo ay laxaadkaagu wax ka dhiman yihiin. Taasna sidoo kale waxaa jiro oo ka mid ah dadka taariikhda galay qof oo intii jirkiisa dhaqdhaqaaqaysay keliya ay u hartay hal far, oo halkaasi farna markaasi ku sameeyey inuu ku qoro intaasoo buugaag oo ayna dadkana ay weliba aad u iibsadeen ka hor inta uusan dhiman. Sidaa darteed keliya ku kalsoonaaw waxa adiga aad samayn doonto. Way jiri karaan caqabado badanoo ku hor imaanayo, way jiri karaan asxaab badanoo markaasi isaga kaa dhigayso dad ku jecel oo haddana markaasi noqdo dad adiga isku daya inay hoosta kaa lagooyaan, laakiin intaasi dhan waxaad uga bixi kartaa hadaf aanan isbedelayn inaad leedahay iyo waddo walboo markaasi kugu timaado iyo si walbo isbebedel ay u noqoto waddadaad ku gaari lahayd hadafkaaga oo aad iska dababedesho, markaasi aad u noqoto qof yacni ay ka go'an tahay inuu gaaro hadafkiisa. Ha ka fogaan oo qaabil sheekadaada. Qaabil sheekadaada waxaan ula jeedaa in sheekadaada iyo noloshaada sida ay tahay, wax walbo adiga aad haysato aad ku qaabisho sidooda, aad ugu qanacsanaato sidooda. Adigoo markaasi haddii adiga aad fartan la'dahay, aan isku dayayn inaad weligaa aad qarqariso ama aadan dadka tusin, ha isku dilin ama ha ku noolaan cabursanaan iyo cuqdad. Waxa adiga mar walba adiga aad dadka xushmad aad uga heli kartaa, nafsadaadana ay kalsooni ay heli kartaa marka adiga aad ku noolaato sheekadaada, markaad ku dhex noolaato sheekadaada, markaad ku qanacsanaato sheekadaada, marka adiga aad ku faanto sida adiga aad tahay, waxa adiga aad haysato, oo welibana aad u shaqayso waxa adiga aad jeceshahay inaad hesho, waxa adiga aad rabto inaad samayso, magaca adiga aad rabto inaad samayso. Marka dhammaantiin aad iyo aad aad u salaamantihiin. Waa walaalkiin Cismaan Hoosow. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelkeena, waxaad nagu soo biri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Waxaadna markaasi aad muuqaaladeen hore aad ka daawan kartaa qaarka meesha yaalaan iyo kuwo kaleba. Dhammaantiin markaa waxaan idin leeyahay nabadaada.